Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Dabcan saaxiibada ku xiran barteena dunida ciyaaraha dhammaantood waa salaamaya, waana ku mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena dunida ciyaaraha. Aanu ku bilownay dabcan xulka qaranka waddanka Denmark. Waxaa la tilmaamayaa sheekadoodu inaysan sahlanaan doonin sida kelmadu macno u leedahay. Wararkii ugu dambeeyey Thomas Delaney iyo weliba markaasi rag kale ayaa la tilmaamaya inay markaa iyagu sheekadooda u fududaan doonin. Delaney iyo Eriksen labaduba uma ciyaari doonaan xulka qaranka waddankaasi, iyadoo markaa la tilmaamayo in ay ka maqnaan karaan. Hoyland oo xidiga Humland oo isagu hadlay wuxuu yidhi dabcan waxay go'aansadeen, ma go'aansanay anagu inaysan tababaran iyagu markaa, lakin waxaan rajeynayna kulanka Britole diyaar inuu unoqdo. Macnaha xulka qaranka waddanka Jarmalka habeen dambe uu isagu ciyaari doonaa, yani ciyaar dhaaftay baan daawan doonaa Jarmalka iyo Denmark. Runtii ciyaaro waali bay noqon doonaan sida kelmadu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa. Runtii markaan eegno, 12 sano ayaa laga joogaa markii aad aragteen rag fanaanadaha wada siibtay, gaar ahaan hal sawir. Sawirkaas wuxuu ahaa kii wax badan bedelay. 12 sano ka hor waxaa la arkay ninkii ahaa Mario Balotelli markii isagu celebration isagu Talyaaniga uu ka hor sameynay uu sameynayay oo Talyaanigu uu ciyaarayay, markaas maaliyadiisa uu isagu inta iska siiyo murqihiisiisa soo bixiyo, sida sawirkaba ka muuqan karaysa. Waxaa jirtay hore Cristiano aad aragteen, QPR Sergio Aguero aad aragteen, koobkii dunida goolkii Iniesta uu dhaliyay kadib aad arkayseen, Messi iyo weliba markaa Bernabeu markii aqriyo saaca 2007-dii gool saas ugu shubay oo maaliyadii sidaas uu isagu lahaa baad aragteen, yacni numberkeyga hala barto uu isagu lahaa. Marka taariikh weyn ayaa la tilmaamayaa in ay tahay marka laga hadlayo maanta oo kale 12 sano xidiga cajiibka Mario Balotelli. Messi waa mid ka mid a ragga cajiibka ayaan waxba laga qaban karin, dood kama taagnataa. Laakiin hal arrin baa laga hadlayaa. Ninkan ogsoonow, isaga iyo Ronaldaha ka sinaadeen in de kulamo badan gool aysan dhalin, shuudad badanna ay tuureen markaa. Laakiin ogsoonow, Copa America iyo Euro Messi wax gaaraya male. War Messi maxaa oga jira Copa America? Ha Euro maxaa oga jira? Anaa kuu sheegaya. Waxaa lagu leeyahay xidiga ugu badan ee jaanisyada ka abuuray tartanka Copa America iyo weliba xitaa koobka Euro ku dar, ma jiro xitaa wax ka badan. Yuurihii ma ciyaaraya, haddana wax ka badan ma laha. Lix jaanis buu isagu abuuray. Xusuusnow, ninkan waa 37 jir, ma aha de ilmaha hadda waxaa sheeganaya da-da waa kaasa. Maxay tari? Waa ka da-du maxay taraysaa? Hadduu qobeen ha lagu hadduu qobeen, laakin waa ka hada ragga haddana shaqaysanayo. Magico waa ka isagu shaqaysanayo. Luciano Spalletti waa taqaanaa, macalinka xulka qaranka waddanka Talyaaniga. Shirkiisa jaraa'id ayuu isagu kasoo muuqday, isla markaana shirkaas jaraa'id su-aalo badan baa laga keenay qaabka isagu soo muuqashadiisa iyo weliba hadalkii isagu ujeediyay kulanka Talyaaniga ee Switzerland. Horta wuxuu yidhi, garoonkan ma xusataan buu yidhi, waa garoonkii Talyaaniga uu ku qaaday koobkii dunida sanadkii 2006-dii, habeenkii Materazzi uu testeniya Zidane ba, habeenkii Zidane uu testeniya Materazzi baan ka hadlaya. Wuxuu yidhi arrin dee caatifi waay buu yidhi, oo qalbiga u dhow. Markaas fiiri buu yidhi, ma sahlana markaad eegtid Gianluigi Buffon iyo raggii kale marka la eego. Waan aragnay buu yidhi markaa xidigaheenu, waxaan daawanayay ciyaartaasi, gurigeyga waan joogay buu yidhi. Hadda Talyaaniga waxay u baahan yihin iyagu inay gudbaan buu yidhi. Waxaan u baahan nahay inaan marka wacdaro sameyno buu tilmaamaya. Weliba xitaa dib u xasuustay de markaa kulamadii guruubyada iyo siday Talyaaniyasku usoo baxeen iyo markaasi kulamadii Croatia ay la ciyaarayeen, kulankii Croatia 98 daqiiqo Zaccagni iyo rag kale buu isagu ka hadlayay. Markaa kulanka Jarmalka iyo weliba markaa Denmark dhex mari lahaa cabsi xoogan baa ka jirta baa leeyahy. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in laga baqayaba in tartankaasi oo dhanba aan la ciyaarin, sida wararkii ugu dambeeyey sheegayaan, yacni kulankaas inaan la ciyaarinba. Wargeyska Bild waddanka Jarmalka ayaa waxa uu ogaaday khubaro inay ka digeen, khubaro dhanka markaas saadaasha hawada cimiladu, oo waxaa leeyahay khabiirka caanka ah ee Dominic Young ayaa ka mid a. Markaas wuxuu yidhi galabnimada Sabtida ilaa iyo habeenka Axadda khatar weyn baa jiri kara, duufaano inay dhacaan buu yidhi, weliba dee hilaac iyo biriq iyo ay wadato markaasi. Marka Dee roobab xoogan baa dhici kara buu yidhi. Marka weliba 40 ilaa 80 liter baa la tilmaamayaa in ay noqon karto marka mitir kasta, iyadoo saacadihii marka saacada yar keliya buu ka hadlaya. Marka digniintaas baa la jeedinaya. Messi haddii Argentine uu isagu meel la tegi laayahay, wax ka daran baa jira. Argentine ugu yaraan waa guuleysanaysaa, laakiin kuwa la yihahdo Brazil, alla Brazil maxay ayaan daran tahay, Brazil maxay ayaan daran tahay. War ha soo matalaan Kaka, Zidane, Kaka iyo Ronaldo, cafwan, Ronaldinho iyo Rivaldo iyo Ronaldo iyo ha soo joogaano markaas, iyo Cafu iyo Roberto Carlos iyo Dida iyo ha matalaanay de koobka 2002dii ha qaadeen. Laakiin maanta ilmaha hadduu wada fiiri adi, ilma meel tegi kara ma. 14kii kulan ugu dambeeyey shan bay guuleysteen, afar barbar, shanna waa la garaacay. Ha koobka dunida isreebreebkiisa ciyaareen tan iyo sanadkii 2000 iyo waxaa ka hadlaysaa labadii kasoo bilow. Waxaa ka hadlaynaa waxay tahay 2012kii, macnaha 2022kii baan ula jeedaa, 2022kii ilaa maantadan aad tiradaas markaa ku dhacaysa. Marka kuwa waxa waaye kuwa meel u socda maaha. Wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain faahfaahino ayaa kasoo baxaysa, isla markaana xogo badan ayaa caawa laga qorayaa naadigan iyo weliba siday u danaynaysa wiilka lagu magacaabo Marcus Rashford. Xogo soo baxay waxay sheegayaan ninkan in isagu ka mid ahaa raggii ugu muhiimsanaa PSG liiska ay u gashatay xilciyaareedkan, waxaana ay rabaanba in ay safkooda geeyaan. Ninkan ayaa ka qaata Manchester United 325,000 oo ganiga sterlinga toddobaadkii. Naadigu mushkilad bay u arkeysaa, weliba xitaa waxaa leeyahay dee faa'iido badan haddaysan kusoo kordhinayn dira. Taageerayaasha United way rabaa in la diro. Hadda maxaa ku dhex jira Rashford? Macnaha wax ku dhex jira male. Rashford gool alkusii ma ogyahay, wax ka soo haray ma ogiye. Cunugii quality-ga lahaa ee markii uu soo baxaya Van Gaal iyo mawhibada lahaa iyo canug yaroo lo roob ku da camal u soconaya kasoo haray. Marka naadiyada marka PSG ba hadda rabta, hadday qaadanaysa farta ka saara, farta ka saara. Warwar deg dega baan idin hayaa aawa reer Manchester. Rasmi waa dhamaatay sheekadan. Goor dhaweyd Rene Hake ama Rene Hake waxaa goor dhaweyd si rasmi loogu dhawaaqay, Fabrizio isagu soo sheegayaa in la saxiixay Manchester United new assist marka assistant coach ayay qaadanayaan, tababar caawiye kaas oo markaasi ah Rene Hake. Ninkan rasmiyan safka kooxda Man United uu ka mid noqday. Wuxuu ka yimid markaasi Go Ahead Eagles, waxaan la garanayn iyo Eagles iyo balaayo meelaha la wareegaan. Galatasaray waxay qaadatay ninkii markaasi ahaa Hakim Ziyech, permanent deal bay kula wareegeen sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Caawa xogtaasi waa update-kii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga markaasi. Jonathan Tah warkiisu waa caddeeyey. Aniga waxaan rabaa buu yidhi Bayer, ma xiiseynayo Sacuudiga ama Premier League, Bayer iyo ogolaada. Kuwan waxna balaaya kugu dhacday Bayer, waana aad meelaha kale bay leeyihin. Waa la iska diiday warkaas, isaguna waa diiday official. Markaa Alkharafa waxay si rasmi ugu dhawaaqday Real Madrid buu ka tegey, waayo Real Madrid baa shalay iibsatay, maanta Real Madrid baa markaasi 2 year contract iyo one year option. Markaas waa shaafto, waa shaafto. 16 milyan buu ku helaya, 20 milyan ku dhawaad, marka bonus la jiro, dhaqaale kala jiro. Normandi Atletico isagu inuu aaday bay noqonaysaa, isla markaana wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan saxiixan halkaas inuu aadi karo. Insha Allah xubinta labaad suuqa kala iibsiga waan ku eegi doonaa. Sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.